Ninka Hartiya saddex intii raggayga saxeeya mulkiilayaasha ahaa wey. Goormuu qofkani soo galay kudhataa xidhan ee caqli iyo tale iyo aqoon midna ka qaawan? Waa ninkii yimid. Waxay ujeeddada markaa aad ka shaqaynaysaan ay wadda Gadabursi waa dhegayso. Maxaad rabtaanoo doonaysaan markaa? Aan tala isweydiino. Haddaad xanuunsanayso, Gadabursi una cuqdad u qabto, hooyadaa siilkeedii 1000 jeer was. Cid aad wax ku samayn kartaa ma jirto. Waad cuqdadaysanta, waad bugtaa, reer Gadabursi ka mid aad xanuun u qabtaa, soo maha? Hooyadaa 1000 jeer was. Orod, yaa kaa daweynte? Yaa kaa daweyn? Raganimada Gadabursi baan cidhiidhi gelini, milgaha Gadabursi, dhulka Gadabursi, taariikhda Gadabursi baan cidhiidhi gelina loo reer ku xumaynaya. Halkeed gaadhi? Rag baa ku soo gali adiga iyo siilkii hooyadaaba intay meel kaaga wada dhaansadaan, sujuudda kaa calaamadeeya, hooyadaana afka kaga kaadsha oo idhaa: "Garac baad dhashay, dhilo, garac baad dhashay." Saasaa lagula hadlaya. Way aad Gadabursi talada Gadabursi sababta gooni. Maanta waxaad arkaysaa kale ceebahaad leedihiin maalmaha munaasabadda. Ninka ragga ee xiniyaha leh ee Gadabursi guursado, qabiilku doono Gadabursi ha ka soo jeedo, uu doobinayo, waa maalinkuu qooqan yahay, soo maaha? Uu gabadha waxaan guri guudka loo dabay uu la yimid madal, soo maha? In farxaddiisa maalinkaa wuxuu mutaysan yahay qofkaas in loo heeso, gabayo loo tiriyo, la maamuuso, gacalladu is arkaan, farxad iyo damaashaad, gelbis iyo mashxarad, waxaan kuri aroos loo gegebay, waxaan kuri mataqaana goobta la iskugu yimaado. Taasaa la rabaa maalinkaa. Siyaasad baad dhex gelinaysaa adigoo nacayb qaba oo reer u buka oo iska dhaadhicinaya Isaaq. Waxaad waxa u samaynaysan wax kale maaha, waa Isaaqa ku arkay inaad xataa aroosyada dhexdeeda wax ka sheegayso. Waa Isaaqa ku waa ceeb. Qabiil kula mida ninka iska dhaadhiciya dhafoorku intaa leegyahay, futadu intaa leeg tahay, futadaasi gus unbay u baahan tahe. Yaa waxaan kuri garasho kale uma baahna. Futada aan arkay gus unbay u baahan tahay. Wallahu billahi taala, anuu haddana rag ahay dee, waxaan kuri mataqaana dee waan ka helaa dee qof body leh oo jir leh oo hagaagsan oo wax luxaysa dee, alxamdulilah, waan raacay oo nin baan ahay dee. Adoo nin aynu dhafoorka iyo futada kugu baxdaan oo caqli xumaan u arkaa nasabada hooyadaa was oo halkaa intaad aroosyada bartankooda soo joogsataan aad kaga hadashaan taariikha Gadabursiyo. Annagu haddana reebel, annagu maxaa nagu, annagu waxaan daayiryaal laguma hadli jirin, Zaylici laguma hadli jirin, annaga maanta lagu qala waa inaad ka dagaalantaa, innaga lainoo jeedna inaad meesha ka dhex tirado. Taariikh xumay kugu tahay, ceeb bayna kugu tahay nasabada hooyadaa was. Run haddaan kaala hadlana, run.
Horta reerkayga in afti laga qaado ma qurux badnaan lahayda?
Haa.
Reerka yaran anu ka soo jeedo.
Waxaan rabaa
In afti laga qaado, alla qurux badnaan lahayda. Way ceeboobi lahaayeen, wallah way ceeboobi lahaayeen afti haddii laga qaadi lahaa.
Waxaan rabaa
Nimankaasu dadka kale iska dhisaya kamar.
Waxaan rabaa in
Marka inaad hal maalin wax baan ku yar odhan ciiltiraw inaan degaan rabaa in adeere.
Ku soco.
Labadan oday ee adeeradeena bal talaba layskugu noqona eh. Meeshan in adeer dhaqaale la'aan ma noqonaysee.
Eegiya inaadeer, waan ku salaam, ilaah hooyaha Mar dhow hoostan kaa dhegaysanaya.
Inaadeer, waan kaa qaaday. Aamiin. Inaadeer waan kaa qaaday. Inaadeer ciiltira, waxaan ku leeyahay barnaamijka bal hal maalin ama laba maalin haddii hadday joogtana aan soo celinay, laba maalin ama hal maalin odaygii yaraaye, maadaama isagoo xagga dowladda Soomaaliya inooga jajaban yahay, wasiirkeennii kale la odhan jiray muxuu ahaa? Wasiir muxuu ahaa inankeenii qaaliga ah magaciisa muxuu ahaa? Wasiir Haybe muxuu ahaa? Dee inankii wasiirka caadi Muqdisho jooga, wasiirkii magaciisa iga baxsan, Ayuub.
Waxaad sheegaysaa yarkii waxaan kuli mataqaanaa Ayuub.
Ayuub. Wasiir Ayuub ayaa Cali Baxar iyo daali mayne ee muxuu ahaa adeere Nageeye ma daalayno haddii telefoon ay ka hayaan. Bal waxaan rabnaa hal maalin in laynoo soo casuumo labadan oday waaweyn, Cali Baxar hal maalin qolkaaga inaan kusoo casuumo. Ya dee muudka ka bax.
Waan keeni karaa, waan keeni karaa, waan soo qaban karaa Dr. Baxar.
Dhegayso, waxaan rabnaa haddii hadday telefoon ka hayso hal maalin adeere Cali Baxar inaan maxaan idhahdaa bal informationkiisa soo qaadno.
waan hayaa. Waan keenayaa.
In wasiirka iyo innaga iyo Cali Baxar iyo dhammaan aan isku xidhanno, bal inaan waxaan inaan wax ka bedeli karno eegada jiif iyo joogba.
Wallahi waan keenaya. Wakaa.
Waxay noo soo xidhiidhinayaba dee muxuu ahaa inankii Cumar Galbeed TV baa inoo keenay.
Cali ba Yaad haysaa ma Cali Baxar ba?
Waa Cali Baxar, ha.
Cali Baxar in adeera naga qaban kara inoo wac Cali Baxar, su-aalaan rabnaa inaan waa weydiino.
Bes haddaba.
Cali Baxar iyo Ayuub labadaba waan keeni karaa. Cali Baxar inuu qabanayo waxaan kuli mataqaanaa bal.
Adeera Cali Baxar hal maalin inoo wac, bal inuu hal maalin ina siin karo mataqaanaa inaan su-aalo waa weydiino. Asaga laftigiisu sanaan u halgamayna waan arkaa, page-kiisaan ku xidhanahay, maalin walba waa halgamaa, halgan adag buu ku jiraa, waan arkaa. Bal inaan isku wada tagno.
Nageena waa ka soo bahaysan.
Maxaa soo hay?
Soohan baa waan hayaa tiriyada.
Soo hanay Nageeye ma haysaa in adeer Nageeye waa inaad noo soo casuuntaa maalin. War nooga keen caawadan. Bal maalin hadduu inoo iman karo waa in lasoo casuumaa. Waa in la casuuma Cali Baxar. Waa in bal information helnaa. Waa in Wasiir Ayub laynagu xidhaa iyo xildhibaanada Muqdisho. Waa inaan bal wax dhaqaajin karno. Meeshana dhaqaale u baahan tahay. War nimanka qoriga sitaa waa dagaalamayana Gadabuursi, laakiin waa bilaa dhaqaale. Niman ciilku way go'san yihiin, raggu waa go'san yihiin. Ragga Gadabuursi waa dagaalamayaan, laakiin without dhaqaale. Oday xun oo Ilaahay nacay oo halkan Boorama ii dhex fadhiyo, calool weyn oo 9 mitir, calooshana iska jara. Gymka taga odayaasha Boorama joogo, macaan baad wada yeelanaysaana. Gymkaa la tago, gymka ku yaaca, caloosha iska jara. Qurux ma adeerayaal. Odayaashan cadcadee qurquruxda badan le, caloosha waaweyn low, caloosha waa xanuun. Iminkaan idinla talinayaa, dhakhtar baan ahay. Iska jara caloosha. Caloosha ha la jaro, ha la yareeyo. Cuntadana iska kala daaya, maalintiina socodka badiya, hurdada yareeya, dadkiina u fikira. SLM way ka dhammaatay. Israa'iil iyo Maraykan waa isku dhacsan yihiin. Meel kaloo idin ixtiraafaysa male, nolol kaloo jirta male. Waar ma cashuurteennu maan Gadabursiyow diiqnaa? Ila wax meesha ka soo naasacad male. Afar wasiir kuma qanci karno, nolol kale ma haysano. Dhallinyaradayadii waa bilaa dhaqaale, dhallinyaradayadii waa bilaa camal. Waxna looma dhiso, waxna looma qabto, laabareeri naguma soo biiro, dukaan yari naguma soo biiro. 34 sano madaar ma lihin, deked ma lihin. War noloshan adag ee aabbaheed wastadaa Ilaahay nooguma talagelina. Dhaqanka Gadabuursiyow, waadna dhegaysataane. Haddaad siyaasi tahay iyo haddaad dhaqan tahay iyo haddii walba, waadna dhegaysataane. Ilaahay noloshan beedhkaa nooguma talagelina, bilaadan baanu nahaye. Bal waxaad ka fikirtaan meeshan iminka wax dhex yaalla male. Keliya waa in cashuurteenna diiqnaa. Cashuurta aad diiqaysiin dhulka ku dhisa. Cashuurta aad diiqaysiin madaarka noogu dhisa. Cashuurta aad diiqaysiin noogu dhisa Lughayo dekad yara macmala. Cashuurta aad diiqaysiin waddooyinka cisho jajaban noogu dhisa. Cashuurta aad diiqaysiin war deegaankiina ku qurxiya, dhallinyaro ku soo saara, camal u sameeya, carruurta lacaga amaahiya ay wax ku samaystaan si ay u guurguursadaan oy nolol u helaan. Dhaqaale nin walba carruurta dhaqaale siiya. Maxaad ku tirahdeen? Shaqaysta, businesska gala, ila nolol kale ma jirtee, ila nolol kale ma jirtee. Shahaadadiisiina ka yara kuma shaqo tegi karo. War noloshan beedhkeen ku jirno Gadabuursi kuma jiri karno. Odayaashan koofiyada cadcad leh boqol boqolka dollar Isaaqa ka qaatow, waar caydh baad ku qaadani gobolka Awdal. Adeer, wax fiican baan kula rabnaa. Adeer, waxaan kula rabaa adoon meel tegin, oon meel kale u bixin, oon dhul kala tegin, oon deegaan kala tegin, in lacagta gobolka Awdal caydh lagaaga qoro, aqalkiiba $500 loo qoro. Waa loo qori karaa. Caydh bay qaadanayaan Gadabuursiga dhulkiisa hadduu hoos ugu foorarsado. Maxaa bila'aadanun idin daba dhigay? Maxaa nin qayrkiinu inaad cashuurtuba idin dhibtaa? Cashuurta gobolka Awdal ka soo baxda 275 milyan baad reer ugu deeqaysaa. Ma idin dhibtaa? Ma lacagtaa idin dhibtaa? Ma nolosha aad ku noolaan lahaydeen baa idin dhibta? Ma waxaynu noqonay oday fuulfuulkii ku dhimanayay nolosha fiican ee nolosha qurunkaana ku noolaanayaynu naha? War waxani waa dhimasho. War inaadeer Cali Bahar inoo wac, Nageeye qofkii telefoonka hayo waca, bal inoo soo casuuma, han isla xidhanno. Iyagu maadaama ay dowladdii dhexe ku xidhan yihiin, innagu waa inaan iyaga isla xidhannaa. Maadaama aan halkan habeen iyo dharaar ka qaylayno, meeshan waa in dhaqaale la helaa. Dhaqaale hadduu yimaado, war bal aniga intaa iga qora. Waan ku celceliyaa Gadabursiyow, stagekii wacyigelinka waan soo dhaafnay, stagekii dhaqaalaha la taagan yahay maanta. Xumaana u arkina, waxbaynu rabnaa inaan dhaqaajinno. Waan wada jecelnahay Awdaloo qurux badan, waan wada jecelnahay Gadaburso madaarkiisu furan yoon ka soo degno. Inaan madaarka Boorame ka degaan adduunka ugu jecelahay. Diyaarad intaan fuulo inaan madaarka Boorame ka tegaan adduunka ku hamiyaa. Inaan dekada Lughaye intaan tago, badda intaan raaco, inaan Lughaye u dalxiis tagaan adduunka ugu jecelahay. Waa hamigayga, waa hamigayga inay isku xidhanto Saylac iyo gobolka iyo dhal wanaaje, inay isku xidhanto waa hamigayga. Haddaba leega, inaan Harawo ka soo qaato khudaar oo Booram iyo Harawo isku furanto waa hamigayga. Nolol inaan helo sida qayrkay u nool yahay, carruurtayduna inay u noolaato waa hamiga aniga igu jira. Reerun u shaqee, xamaal u noqo, reerun buunbuuni. Ba nin baad nacawistiisa sidaa, nacalla aabaha ku yaalla ninka Gadabuursiyo. Nin baad nacawistiisa laalaabaysaa, aad maydhaysaa, aad dhaqaysaa, ninna waa tahay. Xaggeed u socotaa ragga Gadabuursiyow? Nin ragaa tahay oo boqollaa, nin baad kabihiisa masaxaysaa. Ma kaa ogolaanaya walaashaa baan haya inaad nin qayrkaayo macawista u maydho ood u kaawadaysaad u laalaabto adoo boqollaa?
Kaama ogolaanaya dee. Kor isku soo qaad, way kaa jajaban tahay, kor isku soo qaad. Anaa kule lacag baad u bugtiin, gaari yar baa nala siiyey, ugaaskii wax yar loo fidinay, odaygii wax yar loo fidinay, kii qolaaba iminkana mashruucba naga dhigatayba, kiina loo yima, kiina loo casuumaya, sharaftaaba laga qaaday, waxna loo qaadanaya kamarad. No adeero, dhulkaagaad lacag ka qaadanaysaa, gurigaaga caydh caydh baad qaadan. Wallaahi haddaad ta aan idinla rabno nala qaadataan, caydh buu Gadabuursigu qaadanayaa. Waa Yurub, dhulkeennu waa Yurub yar. Malta meesha la yidhaha ama Imaaraadka ama Cumaan ama Qatar, Awdal baa ka weyn kana dakhli badan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Laakiin rag bay leedahay. Raggii Gadabuursiga muxuu samaynayaa? Muusaa ila hadlay, uu ka jecel yahay inuu dhulkiisa u fuurarsado. Marka inaad adayga raalli waan kugu dheeraadee, waxaad samaysaa Cali Baxar inoo wac, hal maalin inoo soo casuun, adeero Nageeyaha la soo casuumo. Waa in isku xidhannaa xildhibaanada xaggaa jooga Muqdisho iyo inagu waa inaan isku xidhannaa. Waa in la raadiyaa dhaqaale reerkan Gadabuursi. Inagu waxaynu nahay, Gadabuursigu waa reerka keliya een kala hadhan markay noqoto xabad. Ma kala hadhaan, ma kala hadhaan. 3 cisho ama 4 cisho isku xiga xabaday hadday Awdal ka dhacdo, dhammaantood waa israacaya. Anaa reebel iyo anaa reebelkaasi ma yaqaan, hiidkaa wada gaadha. One waa inta keliya nolol ku leenahay, waa inta keliyaan sharaf ku leenahay, waa inta keliya Gadabuursi kusii nool yahay. Isku hiilinta haddii 5 cisho ama 4 cisho gobolka Awdal wax ka dhaco, ilaan wixii halkana yar wada buuxaanay, way qarsanayaan, halkanay buuxaan, mayna qarsan. Waxaad moodaysaa ay fayow yihiin. Halkan yar baa u buuxda, laakiin way qarsanayaan, way hadli kari laayiin. Haddii la helo 200 ama 300 oo wiil oo halkaa ka soo gala, wareedha shabakad dheer inaan xidhnaan rabaa, Ciiltiro. Ani may maqli, shabakad dheer inaan xidhnaan rabaa, Ciiltiro. Inaad odayaashan maadaama ay meeshii inagaga fiican yihiin, Ayuub hadday noqoto, Caashakoos hadday noqoto, hadday Cilmi noqoto, maadaama ay meeshii inagaga fiican yihiin, waa inaan dakhli raadinaa, dhaqaale waa inaan raadinaa. Gadabursigu dhaqaalo ku faa'iidaya, inaan dhaqaale helnaa. Inta qurbaha joogtana waa in sanka uga tolnaa, ilan waynu qaylayna halkan aynu fadhinaaye. Iyagana waa ina sanka uga tolnaa inay dhaqaale bixiyaan. Odayaashana inay dowladda dhexe la hadlaan, ay wax ka soo qaadaan, xildhibaanada inaan isla xidhiidhno. Waa in meeshan bedel la keena. Walaa meeshan waxba ma yaalaan, keliya cashuurteennu maan diiqaynaa maalin walba. Odayaashii Gadabuursi waxay isku wada raaceen inay wuu og yahay cisho dhagaxan daawanay adeero inaad daawateen mooyaane. Adeero muxuu ahaa odaygan yare? Odaygan yare adeerkaa muxuu ahaa magaciisii? Baade, Suldaan Baade radiallahu canhu. Waanu hambalyaynayaa horta inuuna og yahayba, ilaa annaga xataa ka noog waanu hambalyaynaynaa. Suldaan Baade waanu hambalyaynayaa adeerkay, oon ku hambalyaynayaa adeer. Wuxuu yidhi calanka waxaanu u sidanaa walaalayaalo, waxbaanu ku raadinaynaa buu yidhi. Waa soo dhow yahay, waa soo dhow yahay kol hadduu hadlay.
Whatsapka bal eeg inaad
Suldaan Baade waa soo dhow yahay kol hadduuba og yahayba calankan inaan wax ku raadinayno. Waa soo dhow yahay adeerkay. Laakiin waxaan leeyahay adeer Suldaan Baade, adeero laandheero, laandheero dhalaa tahay, cid kama baqasanaysid adeer. Nahorkac, nahorkaco. Waxaan leenahan rabnaa adeer, waxaan anagu leenahan rabnaa adeer. Saylac waa in nin bara saab la geeyaa. Haddaad doonaysiin Somaliland inaad kusii jirtiin, bara saabka gobolka degmada Saylac waa in la geeyaa nin Bahabar Celiya ama nin reer Duduba. Waa in dastuurka la furaa, 50-50 laga dhigaa, wax ka yar inama marayo. 50-50 dastuurka waa inay ka dhigaan. Haddayna 50-50 ka dhigayn, bara saabka annagaa xaq u leh. Majority minority nama xukumi kara dee. Majorityga xakuma minority-ga dee. Dad minority in la siiyo xilalka ugu badan dee, cid yeelaysa adeer ma leh. Baadow, cid yeelaysa ma leh adeer. Majoritygu maadaamaan annaga naha, haddaad sii doonaysaan inaad sii dhex fadhidaan, waa in Saylac laga dhigaa bara saabka nin Gadabuursiya iskale dee. Afarta degmaba annaga xaq u leh bara saabka dee, cid kale xaq uma laha dee. Bara saabka annaga xaq u leh, cid kale xaq uma laha. In dad kalena lagu dul abuurana xaqna looguma yeelan karo. Dastuurka ha la furo, 50-50 ha la keeno. Wayna ahayn adeer. Isoo raac Baadow adeer, isoo raac aniga, isoo raaca adeer. Jannaan idiin wadaaye. Cadaabtan ka yimaada aad ku dhex jirtaan. Waxaad isku haysataan inaad nolol qurux badan, ilaa waa halkii aad ku dhalateen baad ku dhal, awowgaabaa kugu dhalay, waad ku sii dhashay, waad ku sii dhali doontaa. Halkan mooyaan indho kaleba ma lihid. Caalam inaad dhex joogtaad isku haysataa. Laba habeen haddaad laakiin qurbaha uga baxdo, waad ogaanaysaa culayska maanta Boorama haysta, dhibaatada deegaanka haysataad ogaanaysaa. Adeerayaal, odayaashan Gadabuursiyow, bal sidan si dhaanta isku daya oo dib u soo laabta oo dadkiina la tashada. At least Gadabuursigu annaga dhaqaalihiisa bixinana waa inuu shiraa.
At least waa ina dhinac isku wada raacnaa. War halkaa iyo meel ka daran baad sii tegaysiin. Cid inii codaynaysa heli maysaan, dhallinyaradii codaysa heli maysaan. Noloshan maanta aad ku jirtaan tu ka hoosaysaa tegaysiin. Waxaa iman doonta idinkoo lix xildhibaan laydin siiya, Ciisena lix xildhibaan la siiyaa iman doonta haddaad ka fikiri weydaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa imanaysaa. Idinkoon waxba noqon baa imanaysa. Reer baa laydinku soo dhisaya. Yaa idinku soo dhisaya? Dowladda aad u ooyaysaan eed qabiilada uga sheekaysaan. Carruurtana qabiilka hanaga berina. Qabiil waa natin, ha naga berina ciyaalka qabiil. Ree hebel baa loo jeedaa, ree hebelkii kalaa loo jeedaa, ree hebelkii kalaa loo jeedaa. Carruurta ciyaalka ha naga berina cuqdada. Gadabuursi waa gadabuursi, nina caarama dheera. Ha naga berin cuqdada. Qarafayste iska shaqayso, laakiin ha berin carruurta. Maxaa idiin diida haddaad xamaalataan? Managa haddan inigale yaa idin xasuusta inaad nooshihiin iyo inaad dhimateen? Bal idinkuma isqorqoraya. Yaa idin xasuusta? Gadabuursiini hadalaya maad aragteen? Gadabuursiini raadinaya maad aragteen? Gadabuursi idin micnaynaya maad aragteen? Waa maya. Idinkunbaa dadka isku nanabaa. Xamaal baa tihin, calooshoodu shaqaystayaal. Anu beri horaan idiin bixiyey 13-ka asalmadooriye iyo odayga baktiga ah. Ha 14-ka qofaad tihiin. Marka inaadan xadhigan soo xidhxidh, bal hal mar han ka quusanno. Waxaa la yidhi gurguurato waa lagu guriga gaadha. Ina hal mar inoo soo casuun laba.